Celiya idinku, annagu maanaan doonan, idinkaa doontay.
Walaalayaal, annaga Oromo baan nahay, Oromo Ethiopian. Waxaan joognaa Laascaanood. Waxa weeyaan waxaa Hargeysa ka dhacaya Oromadii Abagadha la oranayo, annaga nama matalaan. Meesha Oromadana ma taaganaan. Annaga Oromada meel kasta baan taagannahay, adduunka meel kastaba waan tagnaa, waan badannahay.
Oromadan annagu Oromaan nahay, annagu dalna waan leenahay, laakiin nimankeena farabato meel walbay degan yihiin. Macnaha nimanka halkaa ka hadlaya oo Soomaaliya islaga diri baan nahay balaayaa sheegayay, annagu isma galno, ismana ma naqaanaan. Nimankaas waa dantooda ay wataan, caloosha shaqaystaal waaye. Marka soo Oromadu oo dadkooda ka tageen oo qurba joog been, Oromo waa Oromo, Soomaali meelna isma galaan. Ya macnaha dir iyo waxa la sheegayo inagu weligaa maanaan maqlin, maanaan arkin, meelna isma galno. Somalilantu idinku dadka si idinkaa doontee iska celiya, hartida iska celiya de idinku si iska celiya idinku. Annagu maanaan doonan, idinkaa doontay. Annagu 90 milyan baa naa meel kastaan ku nool nahay, laakiin dadka maanaan doonanayno, iska celiya idinku, idinkaas. Saaq dhegeyso, marna waxay sheegtaan Carab, marna maantana waxay sheegtaan Oromo. Marka iyaguba anigu jinsiyadeeda ma bedelo, mar walba ma bedelmo.
Halkan waxaan halkan ka caddaynaya, aan ka sheegayaa nimanka abaagarayaasha ee Hargeysa ka soo degay inaanay marnaba annaga na matelin. Annagu waxaanu nahay dad Oromaa, qoomiyadda Orome ka soo jeeda. Dir iyo Daarood meelna kama soo galno, Oromaanu nahay. Haddaanu dee wax qabsan karnana dalkayagii baanu wax u qaban lahayn. Meel walbu Islaam dego waanu joognaa, Hargeysa waanu joognaa, Berbere waanu joognaa, Burco waanu joognaa, Garowe waanu joognaa, Muqdisho waanu joognaa, xataa Yaman, Sacuudiga, meel walba waanu joognaa. Waxaanu nahay dad Oromaa. Oromo waa Oromo, waa calooshoodoo shaqaystayaal. Nimanka abaagarayaasha la sheegayaana ee yihiin niman calooshoodoo shaqaystayaala. Annagu meel walba waanu ku noolnahay. Kuwa Somaliland dhex jooga Oromadaana waxaan ugu baaqayaa inaanay taageerin Oromo mooye wax kale, Oromonimadooda inay Oromonimadooda ku adkaystaan.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, waxaanu nahay annagu dad Etoobiyaan oo Oromo ah oo ku nool ACC, degmada ACC. Marka dadka ee Hargeysa ee ka soo hadlayey shalay iyo daraa toddobaadkanba media, baraha media ka socday, waxa weeyaan haddana waxay ku hadlayeen wax saxsan ma ahayn, wax khaldan bay ku hadlayeen.
Wallahi soo maaha.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu ku aaday. Laakiin codka aad dhegaysateen ee idiin soo horu maray waa Oromadii oo taagan annaga Dir iyo Daarood meelna iskama soo galno. Annaga Oromaa nahay, meel walbaanu joognaa. Hadde Oromadiyaa diiday he Isaaq markaa dana. Walle identity crisis kii ugu darnaa ku dar political crisis, siyaasad wareertay dheh. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Soomaali kaletaa la gaarin, Oromadiyaa waxay leedahay Isaaqow annaga isma galno, hana soo sheeganina. Oromo Soomaali ma ahan, Isaaq iskaba dhaafa, Isaaq waaba Soomaaliye. Oromo Dirna ma ahan, Isaaqna ma ahan, Daaroodna ma ahan, meelba iskama soo galno. Oromaa taagan. War hadha hadha ma tahay mise maan? Laakiin hoolayaa xanaaqay. Nin shuuliyaal wata, shuuliyaal nin wata iyo jijimo markuu Hargeyse ka degay oo macnihii budkii hoolay oo kala wata, isaga u qaab eg markuu arkay, hadduu hurdada ka soo toosay. Marka Laasacaanood oo la qabsanayey, Gooja Caddo oo la qabsanayey, hubka dhigistan la samaynayo, intaasi wuu aamusnaa. Kowna shilimaadku ka soo daadsaday. Wuxuu yidhi Iri Samaalaynu wada nahay, hadhowdii annagaa Daarood idinka dhicinayna.
Isaaq waxay moodayeen, ma arkaysa, Hawiye maantay in ay fujin karaan ama gurmad ay usoo diri karaan. Hawiye isagaaba tiisii haysataa. Tabcaanan wa kathiirun juucaan kathiir, waa kaa madaxweynihii dhammaabaaba ku heesaay. Naxnu tabcaan juucaan kathiir, naxnu nuriid macnihi banaad kathiir, raggii way naga dhammaadeen, iyagaa dhahay, aniga ma lihi. Marka isku soo wada duub, horta oromadii idaacadday timaaday, afkooday ku hadlayaan iyagoo af Soomaaliga bartay, qaarkood jajabinaya. Annaga oromaan nahay, weligeen oromaan ahaanaynaa. Soomaaliya Soomaali ma nihin, Isaaqna ma galno, Dirna ma galno, Daaroodna ma galno, meel walbana waa joognaa. Ha meel aan taageerayno oo gooni ahna ma jirto. Ha Isaaqow, harti idinkaa doontaye iska celiya, annagana soo sheegan. Abaagadhaheenna waa hoolay oo kaley dheheen, mana matali karo. No, abaagadha abaagadaan dhahayay, qofaa iga saxay. Abaagada abaygada miya mise horta abaygada maahane, abaaygadhada waa hoolay oo kale waayay dheheen, nama matalo. Horta Isaaq waxaa weeye xisaabaa kusoo korodhay. Oromadii ay dhaheen waxaan ku wareejinay Hargeysa iyo Somaliland, oromadii waxay taagan tahay annagu shuqul iskuma lihin. Ayaan dhaweyd waxay soo qoreen Oromo Dir, Oromo Dir, Irir Samaale, Isaaq Oromo, wax noocaasaa lasoo qoraya. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, waa araar weeye horudhaca barnaamijkeenna. Hadda wax jiro waaqac waay, waaqacana mar walba waa ka hadalnaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Ninka ama qofka aan dhaho nin inaagba qof waa loo isticmaali karaa. Qofka marka uu mar kufo, marka aad wada socotaan, waxaa la yidhaahdaa bismillaahi dheh. Mar labaad hadduu kufona bismillaahi. Mar saddexaad hadduu kufo waxaa la yidhahda waa caadadiisi, mar walbuu kufaa ninkan, normal waay. Horta madaxweynaha Soomaaliya inuu safar dhuumasho ah ku aado Imaaraadka iyo qurbaha dibadaha waxaa weeye waa wax iska caadi ah, horaa loo bartay. Imaaraadkana wuxuu tegey isagoon la caleemo saarin, fayow ayuu eroboorka ka dhoofay Aadan Cadde International Airport. Markaa kadibna isagoo il dhoqosha leh ayuu madaxweynaha soo noqday oo kiyaal uu ugu jiro, waad ogeydeen. Marka Imaaraadkaasi waana laga raacay, dhibaataa naga haysata sida muuqanaysa. Marka laakiin waxyaabo kale way qarsoonaan karaan, laakiin inta aan ognahay ayaanu sheegaynaa. Imaaraadka madaxweynaha Soomaaliya horta canaanna waa loogu yeeray, dardargelin shaqo laga rabana waa loogu yeeray. Waxaa la yidhi waxaa meesha ku kulmaaya qaar ka mida waddamada Afrikaanka ah wasiiradooda arrimaha dibadda oo shir uga furmaaya meeshaasi looga hadlaayo cunayarida adduunka ama amniga cuntada adduunka. Ingiriiska shir baa ka dhacay ayaan dhowey soman oo cunnada looga hadlayo, madaxweynaha wuu ka qayb galay. Haddana Imaaraadka la yidhi, soo maahan? Imaaraadka marka Ingiriis yar waay iska jirya, taasi inaa ogaatid muhiim waay, geopolitiga isagaa dhuuqa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi waa ka qayb galaa, waxa meediyaha dadka loo sheegayo waay, laakiin wax kaleu u tegay meesha, xisaab kale oo u dhaxaysa. Waxaa si gaara Xasan Sheekh Maxamuud u wacday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Maxamed ben Nahyaan, maa la yidhahda adiga nin la yidhahdo Alnahyaan oo madaxweyne ka ah Imaaraadka Isutagga toddobada imaaradood ayaa u yeeray. Inta aynan u gelin marka ee macnihii sababta loogu yeeray, isla shirka haddaan u noqono nafsadiisii, haddii wasiirada arrimaha dibadda waddamada Afrikaanka qaar ka mid ah ay meesha shir ku leeyihiin, Soomaaliya Afrikay ka mid tahay. Wasiir arrimo dibadeed male miyaa dowladda maantay jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aal waaye. Wasiirka arrimaha dibadda maxaa loogu dari waayey meesha? Maxaa isaga diray wasiirka arrimaha dibadda? Maxani looma diri kara miya haddii wasiirro meesha ay ku kulmaayaan? Isaga madaxweyne waay, madaxweyneyaal meesha kuma kulmaayaane. Sowma cadda markaa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in madaxweynaha dowladda oo dhan awoodda isaga wasiir u noqday, ra-iisul wasaare u noqday, macnihii presidential keligii talis, baarlamankii oo taagan, wasiiradii oo taagan, isaga keliya inuu macnihi wuxuu raba samaynayo? Sowma cadda qodobkaas isaga ah? Waa macnihi dhinacaan dhigaynaa. Madaxweynaha marka waxaa loogu yeeray kow, waxaa lagu yidhi shaqadii aan kuu dirnay, sideeddii qodob aan kuu dhiibnay, wax aad dardar gelisay male ilaahi hadda. Dardar kuma socoto shaqadii. Shaqadaasi maxaa ka mid ahayd? Wasiirada in la daadiyo, ra-iisul wasaaraha in la rido, Allahu mustacaan, guddoomiyaha baarlamanka in la rido. Adi howlo badan, sideed qodob ayaa loo soo dhiibay ayaan dhowey markii Imaaraadka uu tagay. Shaqadaasi iyada ah maxay la dhaqaaqi weyday? Wax noo sheeg. Xisaabtaasi waa loogu yeeray. Sidoo kale waxaa loogu yeeray madaxweynaha Soomaaliya arrimaha kaamirooyinka Soomaaliya meel walba oo ma arkaysa ka tirsan caasimadda, kow in lagu xiro, hadday tahay goob ganacsi, hadday tahay masaajidada, hadday tahay. Marka dadka Soomaaliyeed ma fahamsana kaamaradahan lagu xiraayo oo Damuljadiid ma iyagaa soo alifay? Maya, Imaaraadkaa wata shaqadan. Muxuu ka damacsan yahay? Ani ma ogi. Wuxuuna ku tala macnihii waxaana bil kasta markay dhammaato, ilan ciidamada hadda Imaaraadka lacagta siiya soomaan, bil walba markay dhammaato kamaradahan waxay duubaan iyagoo jib ku jira ayaa Imaaraadka uu qaataa ama loo geeyaa. Waxay macnihii magaalada ama ay ka daawadaan waddankooda markay joogaan, way fiirsanayaan dhaqdhaqaaqa sida ay. Aniga marka danta laga leeyahay ma fahmi kari, ilan ma ogtahay waxaanan ogeyn inaan sheego maaha, laakiin wixii markaasi jira inaan sheego waay. Fikradda ka dambaysa goob walba Soomaaliya ku taalla, gaar ahaan caasimadda Muqdishow, in kamarad lagu xiro ololo loo galo, waxaa weeye waxaa ka dambeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Hadda ogow haddaadan ogeyn, haddaad ogeydna waaba og tahay ileen. Marka laakiin adiga nafsadaada baar, waddankii waa wada leenahay. Maxay ka rabaan kamaradahan? Hadda adiga goob ganacsi keliyaad ogeyd soomaan, masaajidada waa lagu xiray, way bilaabatay magaalada Muqdisho, ma la igu beenin karo. Amarkaasna waxaa dhiibay macnihi Damuljadiid, xukuumaddan hadda joogta. Iyagana waa loo soo alifay. Kuwaan waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, wax ma alifaan, laakiin wixii loo soo sheego waa callbox. Lacagta markaa ku ridatid telefoonka uu ku baxaya, hadday kaa dhammaato uu damaya soomaan. La mid waayo, curin male, alifaad male, xaaraantaa madax martay. Saa og tihiin Damuljadiid waa damulqushaashaaba ugu yeedhaan shacabka Soomaaliyeedow. Marka masaajidada waxaa la yidhi kamerooyin ha lagu xidho, goobaha ganacsiga oo dhan ha lagu xidho kamerooyin, isgoys walba kamerooyin ha lagu xidho, magaalada oo dhan. Marka kamaradahan waxay duubayaan bishii oo dhan, waxay duubaan Imaaraadka macnihii jib ayaa loogu geynayaa, Dubai ay ku daawanayaan. Maxay marka ka rabaan? Aniga ma ogi, soo baara. Laakiin waxay ila tahay un Xasan markii sidaa loo doortay, dalkan systemka dhisan ma bedeli karo, waxna ma qaban karo markuu yidhi Geele iyo caleemasaarkiisii markii laysugu yimaaday Xamar, waa tii Imaaraadka lagu casuumay oo qubaro ay meesha u fadhiisatay oo ku takhasustay bedelidda system dhisan, waddan ka dhisan sida loo bedelo. Waa tii aan ka sheekayn jiray muuqaaladeena jaamicadda SMC haddaad ku taxnaydeen. Marka.
Maxay baarayaan? Qaabka loo nool yahay, sida loo fakaraayo, macnihii structureka, macnihii dadka Soomaalida ah ee dalkooda markay joogaan. Waxay ka dhigan tahay marka dal kale haddii waddankaagu goob walba oo ganacsi iyo masaajid walba uu kamarad ku xidho, macnaheedu waxaa weeye gurigaagi oo ma arkayse adigii islaantaada iyo carruurtaada oo sariirta jiifka iyo musqulaha iyo ma arkayse fadhiga iyo jikada kamarad qoys kale ku xidhay oo gurigooda iyagoo ku jira ku daawanayo oo kale waay. Mise maaha, walaalayaal? Because waddan kale raba inuu soo socodka ganacsiga, goobaha, sida loo tukado, cibaadada, kulli inuu fiirsaduu rabaa isagoo dalkiisi jooga. Haw, ma fahmi kara aniga. Mar kolley idinku laxan waa saari kartaan idinku, macnihii eeg eega, ma arkayse kamaradahaasi iyagana sidii loo dhammaystiri lahaa waa loogu yeeray Xasan Sheekh. Kamaradahan marka in ay is saaran tahay waxaa daliil kugu filan maantay ma lagu yiri Mahad Salaad ayaa suuqa Bakaaraha wareegaya isagoo kantaroolaya kamaradaha? Ma lagu dhahay mise laguma dhihin? Suuqa Bakaaraha ma tegay mise ma tegin? Gadaalaan ka laxmin doonaa. Laakiin horta maantay ma isu soo bandhigay oo suuqii kamaradihii sidii loogu xiray dhoola tus waay? Safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad dhaqaaqiisa oo isku xiran yihiin. Shaqada way socotaa waay. Imaaraadka shaqadii aa noo dhiibtay waa wadnaa, kamaradaha meel walba lagu xiray ma dhihinoo? Haa, waa taa taliyihii sirdoonkaaba socdee oo kamaradaha maanta kormeeray, waa ka magaalada kuusoo sawiray. Adinka marka Soomaali haddaad tihiin laandheero waaye, wax laandheera iyo waxbaa naga dhumay, laakiin meesha mashruucaa socda. Xasan xaggu aaday, Mahadna kamaradihii hadda haddaan kuu sheegayo, kamaradihii uu macnihii tusaayay Imaaraadka, kamaradihii aad noo dirteen magaalada Muqdisho inaan ku xirno waa kaa. Dadka waa ku sandullaynay, kamaradaha si fiican bay u shaqaynayaan, goob walba kamaradaha ku xiran. Ciwaanka Mahad Salaad suuquu tegey marka lagu leeyahay, kamaradaha inay shaqaynayaan ayaa macnihii muhiimadda la saaraya. Marka shirka Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray ee Imaaraadka, iyadana kamarada qayb ka ah in meel walba kamarad lagu xiro. Danta laga leeyahay allahu aclam, ani ma ogi. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa loogu yeeray dekedda Marka in Imaaraadka uu toos u soo dego, taasna waa loogu yeeray. Marka waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Sidoo kale garoonka Baledogle ama ay Furugow meeshaad u taqaanaan oo hadda Maraykanku uu saldhig u yahay, degan yahay, meeshaasna in uu saldhig ka samaysto military iyadana waa loogu yeeray. Ha, labadaasi qodobna waxaa weeye sababta deg dega loogu yeeray qayb bay ka tahay. Waxaa kaleeto loogu yeeray, waxaan fahmi waaye aniga, haddaad idinku fahmi kartaan idinkaa noo sheegi doonaa, laakiin anigu waa fahmi waaye. Waxaa loogu yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya dhammaanteed dhalinyarada joogta oo labka ah, yacni wiilasha adiga 5 jir, 10 jir, 15 jir, 20 jir, 25 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, ilaa iyo macnihii 55, 60 wixii ka hooseeya in ay xidhaan khamiis, labiskooda khamiis inay u beddelaan, taana waa loogu yeeray ragga. Macnihii dhammaan in macnihii loo rogo labis khamiis ah dhalinyarada. Wixii 60 ka koreeyana, 60 jir wixii ka koreeya oo niman ah ama rag ah Soomaalida, in ay xidhaan surwaal belaf belaf ah, lugihiisi waaweyn, ma arkayse khamiis Laga dulgashto bahal garan baashan maxaa la lahaa, bahal yar oo waxaa jirtaa, ma og tahay, dadka qaarkii xataa reer Yurubka ama dadka xarakada jecel way xidhaan garankan waaye. Yani ma ahan jaakad caadiya ma ahan, laakiin bahal yar oo ma arkayse adiga shaatiga, dadka qaar shaatiga intay xidhaan dhexda dhuuqsadaan ay ka dul gashtaan, iyadoo laakiin fanaanad buuxdan aan ahayn. Adiga noocaasi yacni 60 sano wixii ka koreeya ragga Soomaaliya in ay xidhaan surwaal lugtiisii aad u weyn tahay, belef belef ah, macnihii lugta hoose keliya maahan, surwaal macnihii belef belef ah, half jaakad. Ha, half jaakad waay af Ingiriis waan af Soomaaliya aan ku raadiya afkeena moogta mar walba waxaa weeye afka inuu dhumaan diida. Marka wiilasha khamiis waa isla garan sooman, laakiin 60 jirka in ay qaataan surwaal mis jaaka waay. Ha, jaakadaaba af Soomaaliya ma ahan iyada xataa, macnihi surwaal belef belef ah oo cajirada iyo meelahan oo dhan belef adi Bakistani maa lahaa, Bakistani dhaqanka maaragtay Bakistaniga dhar ay xirtaanaa jiraan u malaynaya, surwaal noocaasa iyo ma arkayse in khamiis ay ka dul gashtaan, markaas kadibna misjaakadaasi, afka qalaadaan ku qaadanaynaa, misjaakadaasi in ay ka dul gashtaan oo macnihii 60 jir iyo wixii ka koreeya in ay macnihii sidaa macnihii u labistaan, labiska sidaa loo rogo, dhalinyaradana inay khamiis qaataan. Marka aniga aadan ah, khamiis in la gashadaa waa wax wanaagsan. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam dharka waxaan ugu jeclahay uu yidhi dharka cad ee khamiiska, waad ogtihiin. Laakiin qorshahan maxaa ku duugan hee? Imaaraadka kitaabka Ilaahay muu ku dhaqmaa dawliyan? Ma Nebi Maxamed sunnihiisuu macnii taabageliyaa? Aan isweydiino sababtaa yacni Soomaaliya ragga labiskooda sidaasi in loogu bedelo Imaaraadka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlayo maxay tahay? Sidoo kale weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu leeyahay hadda Imaaraadka ay ku dhahayaan, haddii arrinka khamiiska uu hirgalo, $100 milyan oo dowladdaadaan siina ma ahan oo adiga bremiya aan kuu siinayno Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta aan kaa saarayno koontadaada waxaa rabta aad ku samaysan kartid aan lagula xisaabtamay oo giftiya ayaad leedahay ayaa miiska u saaran. Xasanna beesada aada u jecel yahay, laakiin anigu waxaan ilaahay hadda fahmi waayey yacni dhalinyarada Soomaaliyeed labiskooda in sidaa loo rogo, yacni khamiise inay wada qaataan, ujeeddada ka dambaysa Imaaraadka uu ka leeyahay aniga ma fahmin. Waa qodobkaan haddaaya ka afeeftay aan ku dhahay danta laga leeyahay ma ogi. Annagu dhaqan aan leenahay, khamiiska dadna diin bay u qaataan muslimiinta, qaarna dhaqan ay u qaataan. Waagii hore qof khamiis wata Soomaalida markay arkaan way ka ducaysan jireen, neef bay u qali jireen, waa la ixtiraami jiray, waa telefishinada intaysan badnayn. Laakiin burburkan waxaan aragnay nin khamiis wata oo niikinaya, nin khamiis wata oo qaylaya, nin khamiis wata oo jaad cunaaya, nin khamiis wata oo sigaar cabaaya waa la arkay soo ma, nin khamiis wata oo macnihi kalaab dhex jooga, waxaasoo dhan waa la arkay. Marka dadka qaarkii khamiiska cibaaday u wataan, Ilaahay ha ka aqbilo. Dadka qaarkiisna khamiiska waxay u wataan dhaqan ahaan. For example, hadda waddamadan Khaliijka khamiiska iyo dhaqan uu u yahay iyaga. Waxaad arkaysaa qaarkood dad Carab ah oo gaalo ah oo khamiis wata, macnihii dhaqan ahaan bay u tahay. Marka Imaaraad wuxuu ka damacsan yahay anigu ma garanayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha loogu yeeray ogaalkeenna waa qodobadaasi. Waan kugu celin doonaa. Dekedda Marka ee ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland, in Imaaraadka gacanta loo geliyo waa qodob. Qodobka labaad, in saldhigga ay Furugow Ama Soomaalida qaar ay u taqaano Ballidogle ee ku yaala degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland, in Imaaraadka saldhig milatary uu ka dhigto, in kamaradaha magaalada Muqdisho, masaajidada iyo goob walba la dardargeliyo, taasoo dhoolla tuskeeda maantay la idin tusay oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraadka aaday, Mahad Salaadna macnihii suuquu wareegayay, kamaradaha uu kantaroolaya lagu dhahay. Qodobka kale waxaa weeye ee shaqadii uu ka gaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sideeddii qodob ee loo soo dhiibay: rididda ra-iisul wasaaraha, rididda guddoomiyaha baarlamanka, rididda xukuumadda iyo ma arkaysa qodobada la halmaala oo macnihii hadda ka hor aan qaarkood sheegnay. Horta madaxweynaha Soomaaliya safarkiisi meeshaasuu daaran yahay. Haddii marka laydin dhaho madaxweynaha Soomaaliya shir buu ka qaybgalayaa oo macnihii cunnada looga hadlayo, dee shirkaasi waxaa weeye wasiirada arrimaha dibadda lagu casuumay. Xasan Sheekh Maxamuudna wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya ma ahan. Soomaaliya wasaarad wasiir arrimo dibadeed bay leedahay. Soomaaliya waxay leedahay ra-iisul wasaaray leedahay. Soomaaliya waxay leedahay guddoomiye baarlamaan bay leedahay. Soomaaliya waxay leedahay, ma arkaysa, macnihii agaasimayaal bay leedahay. Marka haddii wasiirada arrimaha dibadda meesha ay ku kulmaayaan, dee wasiirka arrimaha dibadda loo diri karay easy, laakiin idaacadaha waxay u sheegi doonaan madaxweynaha oo ka qayb galay shirka cunnada, laakiin waxyaabahan kale hadda aan kuu sheegayo ayaa jira. Marka Soomaaliyay, idinku laxan saara, raadiya, kolley waa iga maskax badan tihiin dhammaantiin. Maxay kula tahay Imaaraadka kamaradahan in guri walba iyo goob walba oo ganacsi iyo masaajid walba in lagu xiro inuu macnihii dardargelinayo? Ujeeddada uu ka damacsan yahay maxay kula tahay adiga? Oo haddana bil walba jibka inta loo saaro Imaaraadka loogu geynayo, uu dhaqdhaqaaqa macnihii Muqdisho, masaajidada iyo goobaha meel walba uu fiirsanayo, danta u kaleeya maxay tahay? Sidoo kale in wiilasha Soomaaliyeed iyo odayaasha lebis khamiisye ah loo sameeyo oo kala duwan, odayaasha iyo dhalinyarada, oo macnihii labiska caadiga hadda ay wataan laga bedelo, Soomaalida dhammaan khamiis ay qaataan, danta laga leeyahay iyadana maxay kula tahay? Taasi waxaan u daynaynaa ra'yiga dadweynaha. Villa Soomaaliya oo hadda sida runtaa isu beddeshay Villa Soomaaliya maan dhahnaa weli? Anugu waxaan dhihi lahaa Villa Buurkaroole. Ma igu raacsantihiin? Codaan gelinaynaa. Mar haddii wasiirkii arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad, Habar Gidir ah, uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii isagoo qaarka dambe ka haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arkay qolkii musqusha u dhowaa, hadda maxaan ku tilmaanaa villadaasi? Marka walaalayaal, Ilaahay baa nala he ileen adduunka 2 maalmood waa dhimanaynaa. Horta Fiqi shalay keliyuu shaqadiisa dhabtaa qabsaday, because wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ku magacaaban yahay Soomaan. Haadhe, gudihii galay shalay, toosuu gudaha u galay. Ha, shalayuu tiimbaday gudaha, awal bannaankuu joogay, shaqa maba hayninba shalay markii hore. Hadda shaqadii rasmiga ahayd wasaaradda arrimaha gudaha dala. Qaaraa waxay dhaheen kuwii oo kii baaldig u waday wuxuu yidhi Fiqi guskiisii wuu yar yahay, suu ku ogaaday? Yani maanaa og, wallahi ani waa yaabay. Horta ninka uu futo weeyaan Xasan Sheekhaaba arkay, ma og tahay? Ileen nimanka caloosha kuuskuusan waa la xaman jiray, ma og tahay? Naaga hadda ka hor ii sheekaysa waxay igu dhahday, ninay iiga sheekaysay, ma raba inaan ka sheekeeyo meeshaan, howlahaas ma gala. Anigu waxaa weeye wadaad baan ahay. Macnihii naagaa waxay iga sheekaysay hadda ka hor, aadanow nimanka waa kala aqaanaa ay dhahday. Haye, maxaa ku kala taqaanaa? Ninka nin ah, hadda hadal waa kuu dhameeyey aniga, ninka nin ah oo macnihii Nin ninnimadiisu dee ma arkayse aad macnihii aad dareemaysid iyo kan kale waa kala aqaanaa, oo ninkan adoonan la kulmin maa kala taqaanaa. Marka kuway tusaale igu soo qaadatay kuwa isku dhex jira maaragtay, oo meel walba sidii ukun oo kale yah, kuwaasi waxay dhahday iyagaa isdhibaaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka ninkan marka maxaa dhibay hadduu sidaas yahay isaga wasiirka arrimaha gudaha maxaa dhibay? Soomaalidu waxay dhahdaa dameer dameerta midda ugu xuna ugu haraati kulul. Marka kan maxaa dhibay? Nimankii ragga ah banaamaday joogaan, isaga maxaa dhibay? Hee, kii baaldigoodaa sheegay oo ninkan baaldigooda isaga maxaa ka qaldan? Waxaasuu fiiriyaa miya isaga munaafiqsana? Markaas ani waa qoslay. Ninkan baaldigooda waxaan u malaynayaa in la xiro, in la xiraa ka baqaano. Fiqi maanta isagoo wejigiisi meel uu macnii qof uu fiirin kara aan lahayn, cuntadii gargaarka qaabilay dadka la gargaar, kuwa aan af aqoonin uu hor joogay, kuwii uu af jaray qanuu ka cararay. Laakiin weji kaaki waayehe, weji kaaki, weji kaaki ma taqaana? Dadkan way soo dhameeyeen. Ceeb, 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 war dhiigay kusoo qubaysteen. Marka ani waxaa qosol igu dilay kii baaldiga wadaa wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi Fiqi guskiis uu yaryahay. Waa yaaba aga qosol waa maxaa niyo adig maxaa ku tusaandhaa wax baasaa aragtaa. Subxaan Allah. Marka isku soo wada duub, meeshaasi ceebaa ka dhacday. Horta wasiirkii arrimaha gudaha gudihii buu tegay shalay, ceeba weynaa dhacday, waad ogtihiin. Waxaan rabaa marka Villa Buurkaroole ma u bixinaa? Horta waraa idinka haya caawa, Villa Buurkaroole ma u bixinaa? Waa codaynayna annaga, ma ogtahay dictatori ma nihin. Dadku hadday dhahaan war heedhe madaxtooyadeenna uma bixinayno waxaasi qarmuunka ah, sideeda aan ku dayno, waa daynayna. Hadday dhahaan dadka madaxtooyada magaceeda waa saasaan u bixinaynaa inta kuwan ay joogaan, waxaa weeye had walba dadkaa u codayn karaa. Su-aasha marka idinkaan idin weydiinaya waa soo qori doontaan. Soomaaliyey, Villa Soomaaliya oo hadda Damuljadiid dhex jooga oo ku sinaysanaya hadday doonaan, ma u bixinaa Villa Buurkaroole? Ma u bixinaa mise waa ka daynaa? Aftidiina waxaa kusoo dhiiban kadhaan ma arkayse faallada hoose ama commentiga waxaa afka qalaad lagu yidhahdo. Villa Buurkaroole hadday tahay waxaa kusoo qortaan Villa Buurkaroole. Haddii ma arkayse aydan la rabin magacaasi, Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya, Villa Buurkaroole, middaa jeceshihiin dooqa idinkaa leh. Qofkii raba in Villa Soomaaliya loogu yeero villada, Villa Soomaaliya soo qoraa. Qofkii rabana in macnihii Villa Buurkaroole loogu yeero, Villa Buurkaroole kusoo qora. Adi Villa Buurkaroole iyo Villa Soomaaliya labadaas middaa rabtid soo qoro. Ha, marka waxaan qiimayn doonaa, ma arkayse, yacni dadweynaha meeshay u badan yihiin. Haddii dadka commentigooda u bato Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya aan ku wadaynaa. Haddii dadka commentigooda u bato Villa Buurkarole, Villa Buurkarolaan ka dhigaynaa inta kuwan ay joogaan waaya oo laga nadiifinayo Soomaaliyada xalaasha ah ilaa iyo madaxtooyada ay ka gelayso. Sidaas aanu yeelayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka kolley maalmaha soo aadan commentiga mar baan u fadhiisanaynaa, waa qiimayn doonaa, waana sheegi doonaa aniga. Maalmaha soo aadan mar commentiga uu buuxsamo, Kommentiyada waa eegi doonaa. Inta Villa Buurkarole kusoo qortay waa fiirin tiradooda, inta Villa Soomaaliya kusoo qortayna waan eegi. Kadib majority leaders minority, dadkii cod badiya idaacadda haddii la nool yahay saasaan u sheegaynaa, waa soo fadhiisan doonaa. Marka Villa Burkarole iyo Villa Soomaaliya waay hadda. Marka Villa Burkarolaan ku wadaynaa ilaa iyo go-aanka uu dhacayo xukunka shacabka. Walaalayaal, cawada liveka intaanan soo gelin, madaxtooyada Soomaaliya 500 oo ciidamo ah hubaysan oo ciidamadii Shabaabka ka soo galay ee lagu daray duufaan Mahad Salaad markuu yimaaday ayaa la duldhigay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Meesha uu hadda ku jiro waa madaxtooyada Villa Hargeysa. 500 oo askari ayaa la duldhigay. Sababta sheeg macallinka lugeey, ma ogi ilaa hadda. Liveka markaan soo gelayay 3, 5, 10 daqiiqa ka hor ayaa ciidankaasi Aadan Madoobe la duldhigay. Liveka imisaan ku jira hadda? Waxaan saacad dhamayn soo maa ku darso daqiiqada hadda aan ku jiro, gadaal u noqo intaanan soo gelin 10 ama 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ugu badnaan. Marka intaanan soo gelin ciidana la duldhigay Aadan Madoobe, Mahad Salaad baa duldhigay. Marka waxyaabo badan baa isku soo beegbeegmaya. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii Imaaraadka maanta, Mahad Salaad oo taliyihii dhammaa ee sirdoonka NISA ku magacaaban oo isagana la yidhi Bakaaruhu tegey, kamaradihii kontaroolay, iyo Aadan Madoobe oo isaguna guddoonkii baarlamanka ah oo la duldhigay 500 oo askari xaruntii baarlamaanka. Macnaheedu waa maxay? Macnaheeda, macnahooda ii sheeg ay tiri naagtii masayrtay. Waxaa umaqanahay meeshaada iga jirte, macnahooda ii sheeg. Dhidhin dhidhidhin dhidhin, sheeg macnaha. Laata wiswis ay tiri naagtii masayrtay. Macnahooda laka wiswis, sheeg adiga sheeg. Qaraxyana way ku jiraan, ogow. Sabab maxaa la arkay? Baarlamanka beryahan, baarlamankii awal inta lala showray, wasiire loo diray meelmarinta arrintan, okay qaarkood laga siiyey oo gadaal ka soo baraarugay. Yaa aamusinayahe baraha bulshada iyo macallinka lugeeye iyo inkaar Allah ku riday, saasay taagantah. Isagii iyagiyaa ifinaya dadka baraha bulshada, shacabkii waxbay arkayaan, way sheegayaan, saasuu damacsanya madaxweynihii. Marka walaalayaal, raalli ahaada wax yar. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe caawa ciidanaa la duldhigay. Shantaasi boqol in lasoo badiyo ma ahane, qorshahana uguma jiro in laga qaado. Maxaa laga ma afgembi baa la rabaa? Marka baarlamaankii marka toos in loo laayo maa la rabaa? Xaruntii baarlamaanka hadda waa la haystaa caawa. Marka 1969-kii koobi ah miya? Ma noqonayse, riyo waaye, ilaan dadku way hubaysan yihiin hadda. Ha, macnii Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii dardar geli la yidhi oo hadda lagu canaananayo maanta loo yeeray, markuu xagga tegey indhaha intaa looga dhacay muu taleefon soo diray uu yidhi, "Hee, go ahead, qabso baarlamaanka oo dhan." Ma saasaa macnuhu? Aniga ma ogi. Kolley caawa Villa Hargeysa waa la dul fadhiyaa, ama rumaysta ama beensada, dheeldheel baad u malaysaan, wallahi kaftan maaha. 500 oo askari ayaa la duldhigay Aadan Madoobe, kuwo kalena waa loo wadaa. Maxaa la damacsan yahay? I don't know. Waay, wixii ku soo kordha waan u noqon doonaa. Magaalada Muqdisho hub urursi fara badan baa ka socda. Qishaan ku siina caawa, bahasha aad bay u dhanaanaatay. Xasan Cali Khayre sooma imaanin maanta. Nimanka mucaaradka ah waxay doonayaan in ay Xabad kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii hadda, si dalka aanu dictaatoriyad u gelin. Aagag ayay kala qaybsadeen, meelo inay kala degaan. Kofi ninkay dhahaan kilomitr 4, taliyihii hore ee laanta socdaalka lambar 4, ma taqaanaa? Meeshaasi inuu xidhuu rabaa, ciidamo uu ku urursado, uu goosto meeshaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ma taqaanaan? Telebuunkuu rabaa inuu goosto isagana. Anuu labada dhinacba runtaan ka sheegaa. Cabduqaadir Cosoble xildhibaan soomaan wuxuu rabaa Kaaraan inuu goosto, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo sifeeyey meesha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu doonayaa Mirinaayo meel la yidhaahdo inuu xirtuu rabaa, salka u dhigto. Ciidamadii daraad Hirshabeelle ka soo gelayay soo idinma sheegin? Ciidan wixii jira way soo xaroodeen aan ku dhaha aniga. Markhaati ma ka tihiin inaan idiin sheegay? Waayo, Xasan Cali Khayre Bermuda ma taqaanaa? Meeshii burburkan Sariya Alcadaala loo yaqaanay, Bermuda ilaa iyo afaafka madaxtooyada Wardhigley inuu goostuu rabaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Kaftan ma ahan, kama samaynaayo, qariiradaan ku siinayaa. Sidaasaa go-an. Horaanna wuu u sheegay baan u malaynaa Cabdiraxmaan, wayna ku shireen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan ay noqoto, baarlamaan ahaan waan ka hortegaynaa. Hadday shaqayn weydana xabad ayaan macnihii ku joojinaynaa arrintan. Saasay dheheen, xabad la tuugi maayo, ha iyadaa warramaysa. Marka ciidan urursigan iyo aag goosashada wuxuu salka ku hayaa, saan isleeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka inuu laayuu rabaa marka, ama baskoolad uu dhakada ka saaro, sidaas uu ku meel mariyo. Way arkaan marka, iyaga way arkayaan, because Xasan Sheekh Maxamuud isku tiim bay ahaayeen ee ma arkayseen nimankan oo saaxiib bay ahaayeen shalay Farmaajo markay kasoo wada horjeedeen soomaan. Marka siduu u fakarayay garanayaan, meeshuu kasoo biyo cabay og yihiin. In ma arkayse macni ilan awalay shawri jireen inay xoog wax lagu mariyo dalka, xoog lagu qabsado, tiibay isla og yihiin. Marka maadaama ay is og yihiin Xasan sharci iyo xataa nidaam inuusan rabin way garanayaan, meesha uu kasoo biyo cabana way og yihiin, oo ah in dadka madaxa laga jebiyo, qasab lagu mariyo. Marka maadaama ay garanayaan, yaa iyaguna hadda marka ciidan ay urursanayaan. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in la waayaba meel ay soo marto. Amisom miya ahaa? Hana soo dhex gelin annaga Soomaaliyana, adiga banaanka naga joog. Waxaa soo socda saas waay. Adbis ma tahay? Haa, banaanka naga istaag, annagaa ishayna, xaafadaheenaan kala xidhanay, isbaara ma ahan maya, guryaheenaan joogna annaga. Caliyare Cali qormadiisana kolley waad aragteen, ninkaas siyaasadda waxbuu ka ogyahay. Dadkii uu cadowsaday Xasan Sheekh Maxamuud, Harti Abgaal, Xawaadle, Habargidir, Raxaweyn ayaa u midoobay buu yidhi. Waa xaqiiq. Dagaalkan Raxaweynna way ku jirtaa, aad bay ugu jirtaa weliba. Raxaweyn 77dii statekan laga rabay shan waa laga waayey, shan, shan waa laga waayey, 7 7. Aadan Madooba macnihii carabka carab laalan iyo mid laakiin leh, wax kale way waayeen, iyo hal qof oo Biyomaal ah. Toddoba Biyomaala way diideen statekaas wixii ka soo galaa. Baydhabo go'aana lagu gaaray inaan la meel marin labada xisbi. Hadday rabto abooto gudhaa maa lahaa, abaaygadhaa ha aad hadday doonto. Abaaygadhaadiina way soo diidday hadda. Isaaq hana sheeganinay dheen annaga, waad u jeedaan. Marka walaalayaal, arrinkaasi ayaa Villa Soomaaliya ka cusub, magaalada Muqdisho ka cusub. Hogaamiye kooxeedyada ma taqaanaa? Ya sidaasaa lagu ballamay. Muuqaalka jaamicadda SMC haddaad daawateenna, Adiga muddo toddobaad ama 2-3 toddobaad ka hor live waxaan idinkula wadaagnay in nimanka mucaaradka ah ay soo geli doonaan Muqdisho. Saasaan idiin sheegnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay shir qaateen, la heshiisiiyey, ay ku ballameen dalkan in la badbaadiyo. Farmaajona warqad uu soo tuuray markii Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inuu meelmaryo uu damcay, baarlamaanka uga digay. Ma xasuusataan warkii aan sheegaynay, walaalayaal? Ma soo baxay mise been buu ahaa? Horta qiradee, warkii xaqiiq muu noqday mise beenuu noqday? Xaqiiq waaye, lama inkiri karo. Mucaaradkii way soo degeen, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo way soo degeen, way joogaan hadda. Maanta waxaa u dambeeyey mayd, maxaa u dambeeyey kiyada Xasanaa soo degay maano. Haddana iga qor, xaafadihii baa la kala goosgoosan. Waxaana hubaa Soomaalida caraysan oo xukuumaddan Damuuljadiid yacni u xanaaqsan in ay garab siin doonaan mucaaradka. Marka mucaaradka garab buuxay heli doonaan. Qof walba oo ma arkayse maantay dowladdanaan ka hor imaanaa dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa shakaalan oo meel walba ceeb dhigay oo villadii maanta la isku wasaayo maalin cadday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, villadaasi villa noocee waay? Soomaalima waxaasaa u cuntama? Wasiiradii baa macnihii gabdhihii ku foorarinaya Villa Soomaaliya gudaheeda. Ma ceebaa dhiman? Waxba weji nooma qarsana, ceeb maba taallaba, ceeb dhiman maba lahanba, wejigay ka fiiqmeen. Ilaahay wejiga nagama fiiqo. Dowlad noocaasay noqotay, wada wasaq ah. Ha burburkiiaana soo xasuustaa 91-dii villada way burbursanayd, waa lagu mirqaami jiray, waa lagu geerishi jiray, ma arkayse, waa lagu ciyaari jiray, muufaa lagu dibi jiray, tinaar, digir, falfaliir, fuud abeeso, waa lagu dhuusdhuusi jiray. Iyadoo wasaqaysan buu yimaaday wiilkii Daarood iyo wiilkii macnihii Raxweyn, Shaati Guduud iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geedi, wiilkii Warsangali Harti Abgaal, iyagaa dhaqdhaqay. Waad ogtihiin mise been baan sheegaynaa? Farmaajona wuxuu ka soo saaray sidii White House oo kale, wuu qurxiyey, dowladnimaduu wax ka yaqaanay. Laakiin maalintii uu ka baxay, maalintii ku xigtay yah derbiyadeeda kaadiyaa lagu bilaabay. Kaadida soo ma ogid ubaxa inay gubto? Ubixii ay ku kaadiyeen, ubixii horuu ka qalalay, geedihii way rafaadeen, way silceen, geedihiyaa habaaray, xataa Damuljadiid geedihiyaa habaaray. Ha geedaha ma og tahay waa la waraabin jiray, dad baa shaqaalo lacag lagu siinaayay, waa la dhaqaalaynayay, laakiin geedkii kaadiyaa loogu bedelay xanaanadii madaxtooyadii Soomaaliya waay kaadi, weliba istaag ah, mid walba istaaguu ku kaadinaa markuu mirqaamo. Marka villadii horta sidaasay noqotay. Tuutihii Soomaaliya in lagu iibiyaa la bilaabay. Yah waxaa la bilaabay in bagaash iyo lagu fiiri, villadii bagaasha laga furtay, soo ma ogid? Adiga Bakaara iyo Suuqbacaad iyo Xamarweyn, villada Xasan Sheekh markuu yimaaday kuwa qaraabadiisa suuqu uga furay, dunay cirbad xataa waa ka helay, dunay cirbad, sigaar, cusbo, tubaako, magaad. Hadda ma fahmaysaa Villa Soomaaliya? Adi tubaakaa raba haddaad tirahdid banaanka ma aadaysid, villadaa ka helay. Xasanaa keenay qaab daranaa ganacsigiisi. Haddaad tirahdid saliid macsanaa rabaa, diyaar waayo. Maankaalaa rabaa haddaad tirahdid, diyaar waayo. Villada meeshaa ka iibsan kartaa, dhabelaa lagaa siinaa. Haye, surwaalkaa iga jeexmay, tuutihii tuuto cusub haddaa rabtid waa hele. Haddii dun iyo cirbad aa rabtidna, askarta goormee tuuta ugu dambaysa ma taqaanaa? Farmaajo markuu joogayaa tuuta ugu dambeysay. Iyo hadda kuwan gobollada oo nin walba statekiisu iskiisu u keensaday, Lafta Gareen oo kale markuu yaabay dowladda tuuta waasuu uga sugaayay ciidamadii dharka ay ka tuuto cusub uu dalbaday, isagaas soo gatay. Hadda ma fahmaysaa? Askartii bilaa tuuto, askarigii markaa surwaalka Farmaajo, xilligii Farmaajo tuutihii u haystay, haddana tuuto badan ma kaydsan askarta markaasi. Farmaajo wuu joogaa islaan weligood wuu ka jeexmay, ma og tahay?
Hadduu jeexmay marka jirkiisaa muuqda, wuxuu u baahan yahay in la tolo. Harqaanka lacag waayo. Harqaankii haddii aad tiraa Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisa meesha harqaan tolaayo, isagaa keenay villada. Haye, lacaguu rabaa ilan meesha waryaadii xataa ma arkaysa waxaa lagu wareejiyey, waa loo diiday ciidanka ilaalada madaxtooyada. Cambuulo bariistii waa laga joojiyey, sareenaa loogu bedelay qamadii soomaan waaya ee ma arkay saliid macsaradii caddeeyaa loogu bedelay. Waa ogtihiin caddaydiina xataa cambuuladii lagu daraayay askarta ma deeqayso. 11 qofood meeshii joogta, cashada waxaa loo keenaya 7 bacood, askari walba cuu leeyahy, afaraa soo hadhay. Haddee 7 hadday kala qaataan afaraa qadsan, way isdagaalayaan. Marka eydii ku dhasho was aa yeeraysa isii isii. Marka horta macnihii madaxtooye noocaasa waaye madaxtooyada sawirkeeda. Marka walaalayaal, qodobkaasi hub uruursigana halkaasaan ku joojin. Waxaan u geli doonaa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga mahad salaadaan kusoo afjaraynaa. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaan dhoweyd haddii muuqaalkeena aa ku taxnaydeen, waxaan idiin sheegnay 17 askari oo saraakiil leh oo ciidamada Danab ka tirsan Balidoogle macnihii laga soo xirxiray oo dhammaantood u dhashay Digil iyo Mirifle, wiilashii ugu firinfircoonaa Digil iyo Mirifle, in Habar Gidir iyo Abgaal oo u dowladeynaya ay soo xidhxidheen, wasaaradda gaashaandhigga lagu soo xiray macaa taliyahooda ururka afraad ee Danab Cabdullaahi Mustaf. Markay yidhaahdeen ma arkayse, markii la yidhi taliyihiini waa la bedelay ururka afraad, qof Hawiyaan keennay, ay yidhaahdeen niman yahow war dowladdu sow wax layskuma darsanin, sow Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye sow maahan? Ha, 4.5 sow maahan? Ha, Danab guutadeeda Hawiye ayaa madaxweyne ka guddoomiye ka ah ama taliye ka ah. Taliyaha waa nin Habar Gidir ah oo Sacad ah oo ma arkayse lugayaro ah oo Caydaruus la yidhaahdo. Haye, abbaanduulkana guutada 16aad ee Danab waa nin Abgaal oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh. Ururka Danab ee fadhiya Gaalkacyo Habar Gidir baa taliyaalka ah. Ururka fadhiya Hirshabeelle Abgaal iyo Habar Gidir baa ku shuraakoobay. Ururka fadhiya Kismaayo Axmed Madoobe wiiluu adeer u yahay baa taliyo ka ah, Daarood waay. Annaga Digil Mirifle haddaan nahay, ururkii aan lahayn inaan taliyo ka noqon ay ahayd waa kan Balidoogle, haddana kiina waa ku darsateen. War sidaan ma xaq baa? Intaasay dhaheen wiilasha, waana runtood. Waxaa lagu yidhi kacdoon baa waddaan, qabiil baa sheegteen, hadda dowladdaa qabiil ku dhisan, adinku dhulka maa ka soo baxdeen, annaga maan taliyaal ka noqono dhulkiinni. Midda kale cadaalad kuma dhisna, adinku waxaa qaadateen guutadii dhammaa taliyaheeda iyo ku-xigeenkeeda, laba urur oo idin gaar ahna idinkaa taliyaalka ah dhulkiinni. Aaway beesha Danwadaag, Jareerweyne iyo Banaadiri iyo Madhibaan iyo la isku geegeeyey, aaway xaqii ay ku lahaayeen ururkan? Sidoo kale aaway beesha Direed xaqii ay ku lahayd ururka afraad ee macnihii guutada macnihii Danab aaway? Haddana keenaa usoo dhigateen. Marka waxay dhaheen nimanka Hiraabkow, adinka keliya wixii isku koobay Hawiyow, that doesn't function, ma shaqaynaysa middaasi. Meeshaan waa usoo dhimanay, haddana waa dhulkeenna, adinka dalku waa federaal, adinka dhulkiinaa wax ku tihiin, annagana dhulkeenna inaan wax ku noqonno waay. Seed u dhihi kartaan? Dad maa leedihiin? Dad idiin dooda maba lihidiine, yaa naga daba hadli kara? Dowladda annagaa leh haddaan nahay Hiraab.
Sidaasaa lagu yidhi. Yaa idiin doodaya idinka? Yaa naga daba hadli karaa? Kacdoon baa wadaan, qabiil baa sheegteen. Waa kaa nimankii waa lasoo xirxiray macaa taliyahooda oo Digil Mirifle, Cabdullaahi Mustafa. Waxay ku bedeleen markii nin Xawaadle ay keensadeen meesha oo la yidhaahdo Khaliif Xubey, oo darajadiisu ay tahay laba xidigle. Waxay u dhiibeen taliyaha ururka afaraad Danab Balidogle Walaweyn. Wasaaradda gaashaandhigga lagu soo xiray laba ka mid ah wiilashii Digil iyo Mirifle firinfircoonaa. Horta cisbitaalka xooggaa la geeyey, beerkaa nabar uga soo baxay kadib markii silac loo dilay iyo daryeel xumo. Waxaa weeye beerka waa qaliin. Laba ka mid ah way qalan yihiin hadda, cisbitaalka xooggay yaallaan. Qaar ka mid ah kaneecasay u cunaysay dhar la'aan, ilaan way xiran yihiine, xaniiyihii ayaa bukooday. Kaneecada meel walbay ka cuntay, dharka inta laga siibo, bilaa kastuumo, mararka qaar si xunaa loola dhaqmay. Sidaa iyadoo ay tahay, maxkamadaa la idin saaraa baa la yidhi marka, military tribunal, oo ah inaad macnihii kacdoon samayseen idinkoo dhahaya yacni annaga Digil Miriflaa xaqeennaa naga maqan. Maxkamaddii isla kacdoonkii wiilasha lagu eedeeyey, haddee waxaa la rabaa, ma og tahay, markhaati iyo wax noocaasa. Maxkamaddii markhaatiyaa loo raadiyey, waxay soo markhaati kale markay waayeen, ilaan barihii bulshadana ceebtii waan sheegaynaa annaga, dadkii dhagaan ugu shubayna wixii jira moogta. Waxay dhaheen, nimayow, bahashan armaa lagu fashilmaa. Markii ugu dambaysay kii Xawaadlaha ahaa ay meesha geysteen, taliyaha ururka afraad ay ka dhigteen oy ku bedeleen ninka Digil iyo Mirifle ee laleeyahay Cabdullaahi Mustaf dooday, kay ku bedeleen ayay waxay dhaheen, adiga markhaati noqo. Fiiriya, Cabdullaahi Mustafa iyo ninkaana way ishayeen. Markhaati sidii sheego waay, ma aragtaa, markhaati noqoy dheheen. Cabdullaahi Mustafa wiil geesiya waay iyo wiilasha kaleba kuwa ugu dhiifoon waay. Markhaati noqo inay kacdoon samaynaayeen dheh, way samaynaayeen. Cabdullaahi Mustafa wuxuu yidhi, nimayo, macnihii Khaliif Xuubey ha markhaati noqoy dheheen. Markhaati noqo ninkii Xawaadle hadda meesha loo magacaabay. Wuxuu yidhi, aniga markhaati ma furi kari, waa lagu ceeboobayaa, fashila ka imaanaya. Nin ay dhahaan macallinka lugeeyaa Facebooka fadhiya, wixii oo dhan taaka taaka ula socdaa. Waxaan haddaan laga hadli lahayn, aanu sheegi lahayn, yacni waxbay ahaan lahayd. Laakiin macallinka lugeeya dadkii dhagooda wuu rimiyey already, way og yihiin dadkii oo dhan, shacabkii way og yihiin. Haddii maxkamadaa la saaraa la yidhahdo, maxkamaddii haddee maxkamad waay, 17 qofood oo ma arkayse ciidan ah oo Danab oo haddana hal qabiil oo Digil Mirifle ah oo ma arkayse halganka dowladnimada 16 sano, 10 sano, labaad meelahaas dalkan difaacay, maxkamadaa la saara nin waa lagu ceeboobay dheen baashaan. Maxkamadda yaa la saaraa? Digil Mirifle. Yaa wax saaraya? Habar Gidiri, Abgaal. Hadde sheego waa lagu fashilmaye, middaan way ka daraysaa baasha, hal mar bay qarxaysaa bay dheen niyo. Haddaa nimankan ilaahow macnihi naga aamusi aan taagan, nimankan hadda teedhisabanada loo keenay iyo suugaga iyo shilkayaasha, baasha si kale isu rogi kartaa. Ya daraadna Baraa way ahayd tii daraad Baraaw, ilaahay hadduu naga damiyey. Nimankan inaan afuufno walaalow annagoo dhahayn inaan u dhammaynaan rabnaa e sidaan caqli maahan bay dheheen, ceebaa ka dhalanaysa. Cabdullaahi Mustafkii meeshaan waa ku fashilmayaa, markhaatidaasi ma furi karo. Mar waxaan dhihi lahaa Khaliif Xuubeygii markhaatidaas ma furi karo markuu yidhi, isagiina way soo xireen. Waa kii ay geysteen Xawaadlaha. Xawaadla xataa marka wax looma ogola, ma aragtaa, Xawaadle xataa in lagu shaqaysta leel rabaa. Waa sidii Jayte Xasan markuu kula kulmaayo Maxaas inuu ku shaqaystuu rabay.
Haddii filinka uu fahmi waayeyna, waa tii Dhuusamareeb markuu ka soo noqday qarax loogu diyaariyey Maxaas, Beledweynena qaraxyo booja ah looga riday, laakiin Jaamaca badbaadiyey wasiir gaashaandhigga, waad ogtihiin. Marka si kastoy ahaataba, Xawaadlihiin wax looma ogola. Xawaadlihii la rabay in ma arkayse macnihii markhaati inuu u furo hadda waay, haa, hadday taagan tahay. Kii Xawaadle haddaa lasoo xiray. Waxaa lagu yidhi, adiga inaa markhaati noo furto waa diidamiya. Waa ninkii hadda taliyaha loo magacaabaya, iyaga lee magacowday taliyihii ururka afraad, ninkii Digil iyo Mirifle, Cabdullaahi Mustafkii ya lasoo xiray, isagii ciidankiisii oo Digil iyo Mirifle wada ah, kii ay ku bedesheen isagana way soo xireen. Hadda wasaaradda gaashaandhigu ku xiray. Waxay ku yidhahdeen saacadihii ugu dambeeyey, saaxiib, jagadiina waa kaa qaadnay, ciidannimada Danabna waa kaa saarnay, guriga hooyadaa Xawaadle aad. Xawaadle ma ku dhaleen? Haa, guriga hooyada aad. Xawaadlihiina waa lasoo buriyey. Hadda wasaaradda gaashaandhiguu joogaa. Been maan sheegayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ciidankow. Qaaraa waxay ku dheer aadan oo ku tugaynaa aamus. Qaar way dhunteen. Marka kuwa macnihii makriga samaynaya oo hiraabka ah, baashaan macallinka lugeeyaa soo taaban doona, baashaan way fashilmaysaa ay dheheen. Qaaraa dhuuntay. Tusaale, Aydaruus kan sacadkoo luguyaraha ah oo taliyaha guutada jooga beer yare lagu bedelay, kiiskan markii la taataabtay wuxuu yidhi, aniga waa cimraysanayaa, hawshaan idinku dhammaystira, koraan idinkala soco. Habargidir way caqli badan tahay, ma og tahay kubadda markay xumaato. Ninkan marka Maxamed Sheekha waxaa lagu yidhi, adiga adeerka sow taliyaha ciidamada xoogga ma ahan? Ha. Ibraahim Sheekh Muxudiin soo adeerkuu ma ahan? Ha. Maxamed Sheekhow, adiga abaanduulka guutada ma tahay? Ha. Waaya, Caydaruuskii wuxuu yidhi, adiga baashaan dhaqaaji, sii wada adigii saaxiibadaada iyo taliyaha xoogga, aniga waa soo cimraysanaa Sacuudigan. Baashaan oo bis Habargidir waxay rabtaa baasha marka la kala tuuro Digil iyo Mirifle, macnii iyagii Digil iyo Mirifle direct inay isaga hor imaadaan ma rabaan, dheeftana iyagaa raba, ogow. Macnihii Digil iyo Mirifle iyo Abgaal inay feeraha iska garaacaan, isku qaadqaadaan meeshaas oo xor ah, in marka dig uu soo ay soo degto Habargidir. Warka ma fahamtay? Waaya, maxaa dhacay? Qarax xooggan ayaa hadda ka dhacay Muqdisho, sidaasuu leeyahay sirdoonka. Qarax xoogganaa dhacay, xaqiiq waay. Sirdoonnadoo dhan way soo direen. Hadda qaraxyada inay dhacayaan waaba kuu sheegay Soomaali. Qaraxyo badanaa ku jiraan ku dhahay. Qaraxyada badan uunsi in lagu shubta looma keenin maano, waxaa loo keenay in la qarxiyo, dad lagu baabi'iyo ugu yaraan. Marka qaraxyaa dhacay, qaraxyo xooggan baa jira, taasi waa xaqiiq. Marka walaalayaal, qaraxyada faahfaahintooda waa heli doonaa qaraxaasi. Waxaan rabaa marka inaan sii dhammaystira sheekadan. Maxkamaddii maadaama ay shaqayn weyday, ninkii Xawaadlaha Khaliif Xuubey oo hadda meesha ay geysteen ay soo xireen, ciidanimadii waa kaa saaran ay dhaheen, taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Muxudiin iyo Caydaruuska cimrada aaday oo taliyaha guutada ah sacadka ah iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh, go'aan bay gaareen. Marka waxay dhaheen, maxkamaddan aan joojino, dadkan si kale aan u buusno. Maxkamaddii inay joojiyaan, dadka si kale ay u buusaan, waayo maxkamaddan ceebaa ka imaanaysa. Ninkii markhaatida furi lahaa ugu dhowaana Khaliif Xuubey buu ahaa, wuu diiday. Waxay dhaheen marka maxkamaddii aan benadno, laakiin ciidankan dhulka Digil Mirifle aan ka saarno nimankan. Maxay go'aan ku gaareen? In ay kala tuuraan, qaar Gaalkacyo la geeyo, mid la geeyo Dhuusamareeb, mid la geeyo. Marka hore laga saaro ciidamada Danab, danabnimada in laga saaro. Markaas kadib milatarigan caadiga maaragtay Danab ilan ciidamo tababar gaara le waay Maraykanka uu tababaray, in ciidankan gaarkaa maaragtay oo ma arkaysa meelaha isbaara dhigta hadday rabaan, macnihi in lagu daro oo weliba la kala faniiniyo iyagoo calaamad guduudan saaran. Ilaan raggii ugu dhiidhiifoonaa Digil Mirifle waay, dhalinyarada la garanayo laga baqo. Mid Gaalkacyo in la geeyo meesha lagu dubto, mid kale ma arkaysa Dhuusamareeb la geeyo, mid meesha macnihi lagu toogto. Ilan hadda Habargidir iyadaaba is cunaysa xataa, waad ogtihin, Saleebaan iyo Cayr baa is cunaya, Cayr gudihiisa iyagaa isdilaayaba, waa wax macnihi aan la qarin karin. Mid la geeyo ma arkaysa masaajidka Cali Guduud, Abgaal oo hadda guryaha iska gubaaya in la dhex geeyo, ma arkaysa mid Kismaayo in la geeyo, Axmed Madoobe ma arkaysa macnihii waa ku qaldamay uu yidhahdo xabad wejiga uu kaga dhuftay staafkiisii, midba meel in macnihii laga tuuro. Sidaasay qorsheeyeen. Si taasi ay u fusho marka warqad ayay caawa soo qoreen oo ah in 17-kaasi laga saaray ciidanka Danab, isla markaana ciidamo kale lagu kala daraayo, deegaamo aan deegaamadooda ahayn la kala geynayo. Qiyaas marka, aaway marka dadkan xildhibaanadooda aaway? Aaway statekii matalaya? Aaway Lafta Gareen uu hogaaminayo? Aaway wasiiradoodii? Aaway malaaqyadoodii? Aaway dadkan maalin walba habeen walba sidaan loo dhibaataynayo? Waa dadkii dhiiggooda lagu jiifay, waa dadkii dheecaankooda lagu jiifay, waa dadka looga baqaayo waaye. Yacni eyba ey waa inaad u haysataa, kane akane ey waa inaad ey u haysataa, soo maan? Marka yacni dadkii salabka u siday wiilashoodii ay ku faani lahaayeen dhulkan lagu soo duulay difaacayay habeen iyo maalinba, ilan dadaan ciidan lahayn dad maahan. Aaway marka dadkii qalinka ku difaaci lahaa? Wiilasheenna sharafay leeyihiin. Waxaan ku dhaaran karaa Digil iyo Mirifle inay yihiin dadka ugu geesisan Soomaalida, dad dhiig leh, dagaalamaya, xabadda aan ka cabsanin, meeshay galaanna la garanayo waay. Waana loo markhaati furay, Daaroodaa u markhaati furay, Hawiyaa u markhaati furay. Hawiya Abgaal iyo waxaa la yidhahdaa waxaa ugu dagaal kulul iyo Habargidir, waa been. Xawaadla ka dagaal kulul. Kullina waxay qiraayaan Digil iyo Mirifle inuu dagaalyahan yahay, soo majeestayaal inay yihiin. Waxaana tusaale kugu filan madaxweynaha Soomaaliya waxa waardiyeeya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu badan Digil iyo Mirifle. Taliyaha ciidamada xoogga hadda jooga 100 nin oo Digil iyo Mirifle u qortay, dadkiisa muxuu u qoran waayey? Kii ka horreeyey Odawaa cid kaluu isku aamini waayey. Farmaajo 300 oo nin uu watay 250 Raxweyn bay ahaayeen. Madaxtooyada 2005-ta joogtana 2150 Raxweyn ay ahaayeen. Waa marka runta aan u hadalno waay. Taliyaha ciidamada xoogga hadda jooga Ibraahim Muxudiin oo Digil Mirif saa ula dagaalamaayo, maalintii xilka loo dhiibay 100 nin uu qortay Digil Miriflaha. Kow Qoorqoor 1000 nin oo Digil Miriflaha ilaaliya hadda, kuwa macnihii ugu dambeeya ma arkayse hoosta uu ka soo galay uu soo gashaday Digil Mirifle waay. Macnihii mas-uul walba, Xasan Cali Khayre 250-ka uu sidan jiray 200 Raxweyn bay ahaayeen, 50-na Murusaday ahaayeen. Yani taa waxay caddaynaysaa daacadnimada ay daacad yihiin iyo inay gees yihiin. Haddaysan daacad ahayn maadaa aaminaya? Haddaysan geesi ahayn maadaa aaminaya? Wuxuu waa maare. Laakiin nasiib darrada ku dhacday waxaa weeye guddoomiyahooda baarlamanka uma hadlaayo, madaxweynahiyaa ugu roonaa Lafta Gareen, isagiina waxaa weeye lugaha lagu dhegay, wasiiradoodii lama arko, xildhibaanadooda lama arko. Meeshaana gabar aan u dhalan Habargidir ayaa xataa Maraykanka macnihii xaafad wax ka noqotay baa loo doodaya, xaflada loo qabanaya. War Digil Mirifle aaw mas-uuliyiintiisi? War dadkan dad matala male miya? Dhulka may ka soo baxeen? Waa noolan dardareeran miya? Wax nool nool oo iska dardareera miya? Waxaan male dad male miya? Waxba ka dambeeya male? Heestii Abwaan Tarash miya xaqiiqa ah? Wuxuu yidhi Abwaan Tarash: dad baade ee oo liin ku dambooyin enaa. Maxaanay dad baadi oo aan laga dambayn maana annaga maba na laga dambeeya miya? Dugaag baan nahay. Su-aalahaasuu isweydiiyey abwaanka. Marka tiyaa soo baxaysa 77 kuliyadda Jaalasiyaad ayaa lagu laayay Digil Mirifle iyo Biimaal. Aawey, aawey? No comment.
Xaggee joogtaan marka? Waaye wiilashiini hadda wasaaradda gaashaandhiggaa lagu dubanaya, hadda laba beerka lagaga dhacayba already, isbitaalkay jiifaan. Haye, qaar xaniyaha waa in laga qalaa hadda, xawaalihiina waa lagu daray, maxkamadiina waa la banaday. Allahuma ballaqtu. Haddaa wax qabsanaysaan qabsada nimayo. Waxaan rabaa Mahad Salaad Bakaara ma tegey maantay mise ma tegin? Sawirkii shaqadii Imaaraadka uu tusaayay maya. Mahad Salaad Bakaaruu tagay haddii lagu dhahay been baa lagu sheegay. Marka sabab Ilaahay hadduu fulay abuuray Soomaalida anaa u fulaysan, laakiin Mahad Salaadaaba iga daranba, Mahad Salaad ayaaba iga daranba. Ninkaasi nin ka naf badan oo ka fulaysan ani ma garanayo bani aadan intaan arkay. Anuuba iga daray, anaa fulaysanay. Waxaan saas u leeyahay, maantay qorshahan si u fuliyo waxyar ii dulqaata, waxyar ii dulqaata walaalayaal. Si macnihii Xasan Sheekh maadaama Imaaraadka uu aadayo ama Imaaraadka macnihii uu ku maqnaa, si la isu tuso Xasan Sheekh Maxamuud shaqada loo diray maanta o dhan aan sharaxay ee ah in masaajidada iyo guryaha iyo goobaha ganacsiga kamerooyin lagu xiro, Imaaraadka jiibka loo geeyay bil walba uu daawado dhaqdhaqaaqa magaalada, danta uu ka leeyahay ma ogi, xaqiijinteeda si macnihii uu caddeeyo taliyihii sirdoonka ayaaba kamaradihii kantaroolaya si Imaaraadka loo tuso. Wuxuu yidhi waa inaan suuqa meel ka mida tagaa. 50 baabuur oo technica ah ayaa lagu soo gelbiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Fahad Yaasiin meeqa baabuur baa lagu gelbin jiray? 3 ama 4 ama 5. 50 gaari ninka oo technica ah, baabuurta qafilan, dabaabaadka, buruufyo ninka soo kaxaystay, ninkaasi cabsi ma ku jirtaa mise kuma jirto? Marka hore waay 500 oo military ah oo lugeynaya ayuu iska soo hormariyey dhinacyada. 500, 500 oo askari oo military ah, 400 oo dhar cad ah oo garbiisa socota. Meeqa waay? 900 oo askari waay inta aan hubno. 900 oo askari iyo 50 gaari. Cabsi ma taalla mise ma taallo? Ereyadiisa marka maxaa ka mid ahaa? Bakaaraha in la geeyo ballanta eedmaano, Bakaarahan tagaa uu yidhi. Bakaarihii ma tegay inuu yidhi. Meeshaasi hubaa yaalla, haddii la rabo koraana laga soo toogan rabaa, dhinacyada naga fiiri. Warbacaa la socday nimay dhahaan taliyaha NISA ee gobolka Banaadir oo u dhashay Wacaysle, Macallin Dhiblaaw inuu yahaan u malaynaa, ama Cali Gaf, I don't know. Adi Macallin Dhiblaaw waan u malay, reer Geed Shadoor inuu yahay. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan dhow dhaawacmi jiray ayaa la socday. Mahad Salaad waa uu diiday Bakaaraha. Mayuu yidhi, meeshaan waa laigu dilay aniga, xabadaa la soo ridi karaa, dhab waa lay dili karaa. Markii ugu dambeysay isgoyska Holwadaag ma taqaanaa? Bakaaraha le waay, ma og tahay? Isgoyska Holwadaag laba carwoo ku taalla ayuu galay, kamaradda lagaga soo duubay, macawiisaan ka gadanaa uu yidhi. Kamaradda marka lasoo duubayna waxaa weeye meeshaasuu ka soo tegey, uu ka soo noqday. Bakaare ma wareegin Mahad Salaad. Been baa la idiin sheegay. Naftiisii wuu cabsaday. Shabaab wuu u shaqeeyaa, laakiin yacni armaa nabad iyo nolol ku toogataa, armaa Soomaalidan macnihii adigu aad cadowsatay armay ku dilaan, dadkan way hubaysan yihiin. Qori waa qori, xabad waa xabad. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta o dhan waxaa lagu jahawareerinayay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Oo Bakaaraha wareegaya oo dadka la shaahaya. Fiiri waddada Abu Hureyre ku aadan maaragta ya waddadaasuu maray bes, isagoo gaadiid lagu gelbinayo isgoyska Bakaaraha, macnihii Holwadaag isgoyskaasi laba carwoo ku yaallana wuu galay, labadaasi mid saddexaad xataa ma gelin. Maxaan kuu sheegay? Aaway marka kuwii lahaa Mahad Salaad baa Bakaaraha afartiisa gees wareegaya ila waasteeya aniga. Ma waxaad moodaan in aynan ka warqabin dhaqdhaqaaqa? Maxaan kala toon daajina annaga? Shaqadeennaba waxay tahay Damuljadiid meesha ay lugta dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu maanta lugta dhigay baan kuu sheegaya aniga. Wuxuu sababtuu u safray baan kuu sheegaya, waxa uu soo qabanaya baan kuu sheegaya, waana kuu sheegay, waa kuu caddeeyey. Xataa caqligaaga ku celi warka aan kuu sheegay iyo caqligaaga isku noqo. Maantay Imaaraadka waxaa loogu yeeray baan ku dhahay qodobada ay ka mid yihiin kamaradaha. Kamaradahaasi kontaroolkoodana Mahad Salaad warkiisa ma lagu soo daray maanta mise laguma soo darin? Imaaraadkaa wata marka kamaradaha hadda waa la ogaaday. Kolley Soomaaliya khamiisya ha gashtaan baa la yidhi wiilasha. Xasan barnaamijkaas soo wadaa Imaaraadka, macnihii khamiisyada wuxuu dan uu ka leeyahy ma ogin. Marka khamiisyo isu diyaariya ragga Soomaaliyeed oo dhan. Ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto? Aniga ma ogi. Ugu dambayntii qaraxaan ayaan ka wardooni doonaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Gabar Soomaaliyeed ayaa iyadana macnihii nala wadaagtay cod. Gabadhaas Soomaaliyeed sidan ayay leedahay. Soo dhowow.
Dadka masaajidada waa kasoo quluudaan, waxaas leedahay waxay kaa qaadi karaan male. Horta maraa badbaad, runta haddaan kuu sheegay, Ilaahayna waa ku badbaadiyaa markasta gobdhe. Laakiin markii aa u cabsaday, naftaada u cabsaday oo aad aa u murgo, mataqaanaa, wallahi inaan been kuu sheegaynin, waxay ahayd maalintii aad xildhibaanada fashili rabtay, nin walba naagta oo qabo fashili rabtay, kuwii dangalooyinka ahaa oo luuqluuqyada lagu qabo dhan faataxada hoos ka akrinaya, Ilaahayo macalinka lagu soo sheegay, kuwaas hortaada ka badbaaday. Hadda sheekadaas waa joojisa mogta, alxamdulilah la taagan yahay. Been kuma sheegaya, dad badan oo waxaa ka saaya qooto qooto xildhibaanada la joogaan mogta oo la nooloo qooto qooto lagu qabana aan garanayo mogta. Naago badan ee welibana waxay ka fikirsanaa jireen Nairobi ay joogaan, wallahi waxay dhihi jireen, "Ah, ninkaas wallahi amuuna soo fashilaa." Waa yaabanaa jireen. Ilaahay iska baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa raxmad gelin. Ana xataa maraa waxaan kuri macalaa ku ciibow, iska dhaafan ku dhaa, waxaas iska dhaaf, anaga taageerayaashaada nahay, hoos ahaana kula soo hadlay, si qaasan kula soo hadlay, kilibkeyga inaa aragtin kalma aqaani, ma fahante? Markaasaa kusiga tortor mar dambar kuma soo quluudi karaan. Taasaa ugu darna, taas taa ka badbaad, alxamdulilaahi dheh. Marka balaayo ma arkaysa, insha Allah biidnillahi albaari. Macna waa kusoo duceynay, shartii shaydaanka Allah ka ahayo, masiibada wareegeysana Allah ka ahayo, adigii duriyadaada oo ay macaan khayr ku rajeynaa. Asalaamu calaykum, bye.
Aamiin, maasha Allah. Horta qodobkaasi maraan taaban gaaray hadda ka hor ayaan macnihii waxaan qorshaystay si aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu gargaaro nimanka mas-uuliyiinta ah oo qudbasireedda qaba in aan sheego. Ha guur waa in la caddeeya ilkay cashar soomaan naagta la ani xataa in la isoo qarxiyo arbaan mas-uul ahay. Haddaan naag kale qudbasiro ku guursado in la i sheego. Maraan go'aankaas gaaray waa bilaabay. Horta markaan bilaabay kuwo daris ay leeyihiin ay la soo xiriiray, waxay ugu dhaheen wasiirka xalay xaafadiisii lagama hordin. Maxaa dhacay? Waay xalay kalbisbaas iyo waxbaa laysku tuuraayo, macalinow balaayaa dhigtay. Haa, waa ka inkaarsatay qoyskii. Haa, islaantii waxaa weeye ninkii kuleetiga wasiirkii xalay maseexa. Dad waaweyn ay la soo hadlay markaas, hayaay macalin, macalin ka joog, hayaay macalinow meeshaas macalin ka bood, taas isaga bood, macalin anagoo dhanaa ku taaga taa un inta kale wad, laakiin taa un ka bood. Dad badan fariimo badan ayaa horta lahela soo wadaagay markaas. Marka ka bood haddii lay dhahay xoogoo eexna way tahay, waxay eex ku tahay yani cadaalad gabdhihii annaga ragga haddaan nahay gabdhaha inaan macnihii kuwana aan been u sheegno, kuwana aan hoosta ka goosgoosano, sax maan maano, Ilaahay xaqiisa maan maano walaalayaal, mise been baan sheegaya?
Ha, annaga nafsadeenna macnihi cadaalad inaan u dhowaano waayo, inaan gabdhaha been u sheegno. Ma arkayse macnihii tan la qariyeyna waa la khiyaanay hadday xataa ogoshahay tan ma marka xoogaho. Aniga marka beer jileeca ay galay, maadaama hooyaday dumar ay tahay oo dumar ay dhashay, waxaan go'aan ku gaaray inaan gabdhaha u heeliyo. Marka ilaan annaga haddaan ragganahay nafsadeenna waa khiyaano badannahay. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo shuuci la igu tilmaamo, haddana waa naxariis badanahay gabdhihii in macnihii kuwo badanaan aqaana aniga. Laakiin markaas waxaan dhahay shacab ma ka hadlaayo. Nin Soomaaliya oo hadda laba naag ama saddex naag aan qabin wuuba yar yahay oo Yurubtan xataa iyo America, ma ogtahay? Waa ogahay, anaaba ka warqababa. Mid Norway joogtaa, mid Soomaaliya joogtaa, mid America joogtaa. Ma arkayse? Ma urin saddexda miin, ma urin, ma arag, ma cunin, yay dilay. Saasaa lagu dhaqmaya. Naago badan oo hadda waxaa jira, alla ninkayga naag xataa lama hadlo, naagaa kale u sheegay. Mararka qaar waa maqlaa aayro qosla. Hadda ninkiina waa aqaanaa, ma ogta? Ha, ninkayga baari waayo, nin wanaagsan waayo, naag ma fiiri, caana ma daadsa waayo, miskiin. Naag kaley u fahantamay, ma ogtahay? Markay sidaasi leedahay qol kaluun mid kula jiraa, iyada ma oga. Laakiin ani ma sheegaaye, aniga dad maan isku diraya. Marka shacabka uguma talagelin inaan ka sheekeeyo. Hadda ma fahmaysa? Weliba kuwa aamuska badanaa ugu badan, ugu khatarsanaya. Kuwa nimanka aamuska badan wax ka naaga badan maba lahan kuwaas. Kuwa aamuska badan very very danger waay, waa oga aniga. Marka isku soo wada dub, aniga marka waxaan u jeestay markaasi kuwan dowladda, maadaama Damuljadiid ay ummadda dhibeen, in iyagana habeenkii ay seexan waayaan inaan ka shaqeeyo, iyaga keliya inaan ku sallidnaado. Xaggeen ka geli karaa? Kii naag meel u degan, ama Ingiriis ha u deganaato, ama Norway, ama Sweden, ama Afrikada, ama Qurbanaxas, ama Soomaaliya, official wife mid qarsoodiya ku dara oo wasiir ah ama xildhibaan ah inaan soo qarxiyo. Aan go'aankaas qaatay si iyagana ay u dhubtoodaan. He, iyagana habeenkii ma seexanayna soomaan, iyaga maalintii ay dadka dhibaan soomaan, habeen iyo maalin. Marka si aan u mashquuliyo waxaan go'aan ku gaaray in, ma arkaysa, jiifka loo diido. Marka ilaa islaantii hadday ku karan tahay sheeg naagtii uur le, tii aan uur u lahayn, meesha ay degan tahay, wixii oo dhan inaan sheego. Laakiin markii dambe waa ku ducaynaynaa la yidhi, iska dhaaf, ka bood. Aniga marka sidii aan kaga booday. Marka gabadhaa walaashay way mahadsan tahay, waxay igu tiri macallinka lugeeyo markaasi ayaa habaar ku sigatay, inta ka horeysa macnihii waa ka badbaadaysaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, cod gaaban ayaan idin shidaayaa, daqiiqada socon kara. Habar Jeclo way shirtay, waxaa weeye isla markaasna ugaasyadooda qaar ka mid ah ama waxgaradkooda way hadleen. Maxay leeyihiin colaadda? Qaar waxay leeyihiin hala dagaalamo, qaar waxa weye dagaalka hala daayo. Bal aanu dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan sulaadiinta, shirgudoonka, dhammaan shirka Habar Jeclo ee halkaa ka furmay, inta joogta, marti sharafta iyo mudanayaashaba waa idin salaamayaa. Salaan qiimo badan kadib, waxaan Ilahay idinka rajaynayaa in shirkaasu guulaysto oo uu danteena aakhira iyo danteena adduunyaba ina garansiiyo, oo wixii aa halkaa u timaadeen oo wanaag ah oo insha Allahu tacaala idinku hagaajiyo, idinku hanuuniyo. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan taladayda shirka ka dhiibto oo aa gaadhsiisaan oo ay dhegaystaan xubnuhu. Waxaanan taladeeda ka bilaabaya anigoo soo ururinaya oo aan duruufihiina eegayo. Number one, waxaan leeyahay dagaalka halkaa ka bilaabmay aynaan inagu ku tashan ee dooran, ku bilaabmay sida degdeg ah, haddii Alla ka dhigayo saamayn ku yeeshay degaanadii aynu deganayn oo dhan. Waxa u muuqata runtii inuu yahay dagaal aan muddo yani kooban ku dhammaanayna, wakti dheer qaadanaya, maxaa yeelay degaan ballaadhan oo aad iyo aad u dheer ayuu ka bilaabmay oo aynu wada deganay reerka. Dagaalka waktiga bilaabmay ee sidaa ku bilaabmay Haddii uu sii socdo, wuxuu yeelan doonaa saameyn xun oo wakti dheer qaadata iyo oo yacni raagta iyo in lagu riiqdaba wuu yeelan doonaa. Marka sidaa darteed in si degdega lagu galo oo loogu cararo, sida ka muuqatay maalmihii dhaweyto, sidii midho lasoo guranayo in loogu cararo maaha. Dagaal la asalba laguma degdego, lagamana degdego. Marka waxaan leeyahay dagaalkaa sida uu ku bilaabmayna markii hore taladeenna ma ahayn, sida uu ku socdaana tala kamaynaan yeelan. Taladaa maantu ha noqoto in dagaalkaasu la joogsado ee la joojiyo oo aanu sii socon. Waan sababaynayaa oo waxaan u sababaynayaa sababo badan ayaan u sababaynayaa oo insha Allahu tacala aan ka hadli doono. Waxaa ugu horeysa, waaniganba sheegayoo inagu maynaan dooran, kamaynaan tashan faa'iidada iyo midhahaynu goranayna, kamaynaan tushan. Midhana lagama keenin imanka oo maanta siduu ku dhacay midho dowladeed iyo mid reernimo iyo mid shaksi midna lagama keenin. Waa laba. Hadda hadduu sii socdo, awoodda iyo hubka aynu haysano waxaa muuqata inaan maadaama loo diyaar garoobin inaan looba hayn, inaan awood iyo rag yacni u diyaarsan loo haynin oo loogu talagelin oo ay culayskeeda leedahay oo yacni u baahan tahay, xataa anigoo kasoo horjeeda in la galaba, xataa ay u baahan tahay wakti oo u baahan tahay diyaargarow. Aslanna yani waxa uu yani waxa wixii farehena ku jira oo hub ahaa, wixaynu dowladda ku wareejinay ee 1991-kii lagu qarameeyey ee dowladda lagu wareejiyey bay ahaayeen. Wax guryaha yaalaana waaba iska yaraaye. Wixii nooca ahaana waxa lagaga soo cararay Laascaanood, oo hubkii aynu haynay Laascaanood baa lagaga soo cararay. Dowladdan dabada ka wada iminka dagaalka ee riday ee weli wada ayaana ka soo carartay. Iminkana waxay doonayaan inay mar labaad ina geliyaan inagoo aan u diyaar garoobin oo aan garanayna dantaynu ka leenahay. Waa marka saddexaad, dadkaynu dagaalka la gelaynaa jaar baynu nahay, dad aynu kala guurayna maaha. Jaarkaaga waxa la yihahdaa ma dooratid. Dadka aynu wada degannahay ee halkaa wada degannahay ee jaarka nahay ee aynaan kala guuri doonin, dagaalka haddaynu maanta sii wadno oo sida loo hor cararayo aynu sii wadno, waxaa muuqatay inuu wakti dheer qaadan doono, inaan la kala macaashi doonin, inuu isu bedeli doono dagaal sokeeyo maatadooxa, in dhibaato yani aad iyo aad u weyn laga dhaxli doono. Marka ma aha dagaal intuu dhaco la kala guurayo oo la kala libdhayo. Marka waxaa ii muuqata runtii khasaaruhu maaha dagaaladii shalayto dhici jiray waranka iyo xabad kaliyaalaha, ee waa suugag iyo waa laisu adeegsanaya. Waa reerihii shalayto waranka iyo xabad kaliyaalaha isku ridi jiray oo isku ridaya, waxa weeyaan madaafiic iyo anti-aircraft iyo suugag iyo sikaaw isku ridaya. Marka sabab aynu usii wadnaa iima muuqato, waayo khasaaro wuxuu noqon doonaa khasaare aan inaba caadi ahayn buu noqon doonaa. Dadka indhowgaradka ah ee wixii shalay eegaya ee aan arkaynin maanta inay duruufta iyo waayaha iyo awoodda iyo khasaaroba intii ka badan yahay, waxaan leeyahay sax maaha in taladaa lagu guuro deg dega. Waxaan isleeyahay dagaalka waa dagaal yani markaan eego, qiyaaso midhaha ka soo bixi kara, maxaa ka soo bixi kara, waxaa muuqatay inaynaan inaguna tuulo qabsan doonin oo aynaan tuulo ka qaadi doonin. Intaynu ka qaadno fadhiisano iyona aanay mid fadhiisan doonin. Hadda dhul ma kala hayno, xoolana ma kala hayno, laakiinse yani ma dhici doonto haddana inaynu intaynu magaalo qabsano laga guuro, ay magaaladaa ka guuraan oo aynu inagu haysano oo qaadano, ama ay magaalo qabsadaan oo aynu inagu qabsano oo ay iyagu ka hadhaan, ma dhici doonto. Marka waa dhulkaa isku yaalla, waa deegaanka aan kala tegayn, waa dadka aan kala libdhayn. Sabab colaadaa loo huriyaa ma jirto, sabab colaadaa loo huriyaa ma jirto. Waxa intaa xiga, ragga inaga xidhan ee 100-ka kor u dhaafay, marka la inta xaafadeenu keliya la eego, marka Somaliland la eegana dee boqolaalka ah, ayaa waxay u muuqataa in hadiyad loo bixinayo oo ah dagaalkaasu hadduu sii socdo 100-kaasuna ha dhintaan oo iminkaba yani waad sii dhiibtay, boqolaal kalena ha dhintaan. Waxa la yaab leh inay Yuhuuddu yani inaga tala roonaato oo ay dhegaysato dadkeedii, dadkii dadku ka xidhnaayeen dhegaysato oo dagaalka u joojiso, oo ay iyagoo awood la weliba Oo dowladaha yani Sharq al Awsad ama Bariga Dhexe ugu xooga weyna inay intay dhegaystaan dadkii dadku ka xidhnaayeen, kadibna ay dadkii yidhaahdaan dadkii horta aan keenno, oo ay dadkii waxa weeyaan bilaabeen, oo inaguna aynu dhegaysan weyno hooyooyinkii iyo inamadii iyo hablihii ay xidhnaayeen aabayaashood, aynu dhagaa ka furaysano oo halkaa iyadoo 100-kaa nin ee timaacad la leeyahay sidaa ha ku tagaan, rag dambena ay ka daba tegi doonaan. Waa maxay? Markan intaa ka gudbo, waxay ii muuqataa dagaalku sharciyan waa maxay? Waa maxay sharciyan dagaalku? Yani inuu sii socdaa waa culimaa dadku wada yahay. Waar waynu ognahay oo qof muslina dilkiisa iyo dhiiggiisoo la daadiya waa xaaraan. Maxaynu ku daadinayna? Maxaa laynaga haystaa? Maxaynu ku daadinaynaa dagaalka? Culimadii waa joogtaa. War jihaadka hadduu yahay difaacna waa laysku waafaqsan yahay, oo aad difaac gasho oo aad difaac gurigaaga lagugu yimaado, yani aad difaacato. Aniguna nin diidan mahi gurigaaga difaaco, aniguna nin diidan mana filayo in shirkaasi isku khilaafsan yahay. Aan difaacano gurigeenna haddii laynagu soo weeraro. Waa marka labaade waa laysku qabtaa. Haddii yani weerarka markuu yahay jihaadka waa laysku qabtaa. Waa culimadu waa ku kala aragti duwanaadaan. Waxa la yidhahdaa yani midhaha la goynaya bay ku xidhan tahay. Maxaa loo dagaalamayaa bay ku xidhan tahay. War bal waxaan isweydiinaya, haddaynaan haynin oo kusoo ururinaya, haddaynaan haynin midhihii aynu ka guran doono ama maxaynu u dagaalamaynaa? Yani ujeeddadaynu u dagaalamaynaa waa maxay? Haddaynaan haynin hub aynu ku dagaalanaba, haddaynaan haynin, haddii wixii shalayto dagaalka uu u dhacay ee dowladnimada ahaa halisba ku sugan yahay oo dowladnimadii dagaalkaas inuu sii socdaa ay halis gelinayso, haddii dadkii u xidhnaa ee inagaga xidhnaa ay halis ku geli doonaan ama yani laga quusan doono, waxay ila tahay sabab dagaalka loo sii wadaa ma jirto, sabab nabadda looga gubtaa ma jirto. War nabaddaa danteena ah, waar nabadda aan qaadano, waar nabad aan ku bedelano, waar laguma ceebooba nabadda, waar nabadda aan qaadano, waar dagaalka aan joojino, waar orodkaa iyo baalka la haliilka loo haliilayo waar hala joojiyo. Waar nimaan kuu furayn yaanu, nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin, nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin. Waxaan leeyahay waar ciidan ahaan inaguna ma diyaarsanin, dowladda aynu ku tiirsannahayna ma diyaarsana. Waxaan leeyahay waa talaxumo oo waa qariska tuurnimo in dagaalkaasu sii socdo oo aynu sii wadno oo horboodno oo saldhigu noqono. Waa runtii waa qariska xoornimo. Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsado shirow, arrintaa ayaan lagu degdegin. Aniga taladaydu waa taa. Waxaan leeyahay ma mid shaksi oo dantaydaana ka hadli maayo, mid siyaasadeedna ka hadli maayo, mid ta degaankaa ka soo jeedaan baan ka hadlayaa, ta dowladnimada Somaliland baan ka hadlayaa, ta aakhiradeena iyo diinteenaan ka hadlayaa. Intaa midna dagaalkaas waxba ku biirin maayo. Aad iyo aad baa umahadsantay, khayr iyo wanaag waa idin rajaynaya.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa hadalkii mudane Xirsi Xaaji Cali oo u dhashay beesha Habar Jeclo, shirka macnihii uu ma arkayse usoo jeediyey. Tani waxay caddaynaysaa marka khilaaf inuu jiro, in la isku khilaafsan yahay dagaalka Isaaqa gudihiisi. Garxajis awlayba diideen Hargeysa haddii la qabsanayo xataa waxay dhaheen Dhulbahante waa soo dhaweyneynaa, laakiin Habar Jeclo ayaa gudaheeda dagaal uu ka jiraa hadda. Boqor Buurmadow oo isagana ah Habar Jeclo waa uu diiday boqorka beelahaasi waqooyi dagaalkan waa ku gardarannahay buu yidhi. Laakiin ninkaan si macquul u hadlay, wuxuu yidhi gurigeenna haddii lasoo weeraro waa isdifaacaynaa, sharci kastaa ogol, laakiin hadda maxaan ku dagaalanaa? Ma guri dadow inaan dad ku dilno? Sharcigeen noo banneey. Marka maamadaasaan ugu dambayntii kusoo gabagabaynaynaa. Soo dhawow maama, maxaa ku daraysaa ugu dambayntii?
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam.
Maya, anigu qayla dheer qayladhaan waa waray baan wadaaye. War heedhe, war markaad meel ii magacowda maxaa toogasho iigu xukumaysaa? War heedhe macalin Aadaro, maa sida ii dhaantid meel baa igu ii diraysaa, hay-ad baad maxaa maku rahdaay madax iga dhigaysaa, wasiir baad iga dhigaysaa, waa iga qaadaysaa, malakumoodkayga baad gacanta ii gelinaysaa, labada lugoodna horaad iiga jabisa. Maxay tahay toogashada iyo hooggiyo baad iyo ceebta isku dhex jirta? Tan kale, aniga meelahan haddaa ka hadlaysay ka hadli maaye. 15-kii milyan ee bishii Octoobar.
Maraykan ka soo baxday iyo 3 milyan oo kale oo laga daba keenay. Awra lacagta waxay ahayd, I think inay ahayd 18 milyan. Marka lacagta iyada ahayd ma intaa Twitter ma bahalkan la yidhaahday live ka furtid, bal lacagta iyadaad kula xisaabtantid. Dowladda markii la yidhi dadkii Koonfur Galbeed ku dhammaaday ilaa iyo maxaan ku rahda xuduudda laga soo xirayo ilaa Beledweyne, maxaan ku rahdaay, dadkii biyaa qaaday, oon baa gaajaa qaaday, waxaa qaaday kaneeco, waxaa iyo gaaja iskugu darmatay, sagxaddaan taagannahay bay dhaheen. Dadka maa lacagtaan iyo maxaan ku rahda dadka may kacaan oo Twitter maxaan ku rahda space baalka la yidhaahda maxay ahayd noo qabatid life weyn oo sii iclaamintoo tidhaahdid Soomaaliya foodgareeya waa soo gelayaa, daadey baa life soo gelayaa, soo imaada, dood baa furtid.
Lacagta Waa samaynaynaa insha Allah, laakiin lacagta insha Allah, laakiin lacagta lacagta madaxweynaha gacantiisoo dhaawacana lagu daweynaa Soomaali.
Ma 15-kii milyan
Ha.
October ogow, November baa ka soo wareegtay base ogow, October bay lacagtaa soo baxday macalin.
Maxaa jira madaxweynaha qaranka oo dhan a gacantiisa dhaawaca?
Ana haddaba waxaan kuu sheegayaa, shacabka ku dhegaysanayana kuu sheega, kuwa dhegaysan doonana kuu sheegaya inuusan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacanta ka qalnayn ee meel kale uu ka qalan yahay. Wuu qalan yahay laakiin gacanta maaha.
Aha, maya, dhanka dhanka qoorta waay, ha, gacan ma.
Kitaab baan gacanta idiin saari karaa. Ha, laakiin hal ogow, ninkii maanta horta ninkii wasi ninkii ambasadorka ahaa, safiirka ahaa ee laga qaadi jiray ee casilay oo diiday in meel kaleoo beena loo magacaabo, horta ninkaas hala buunbuuniyo, hala wanaajiyo oo sawiradiisa iyo adduunkiisa meel walba hala mariyo. Kii wasiirka dii laga qaaday Al-Shabaab inuu yahay, asagoo Al-Shabaab labada lugood ay ka jabiyeen ya haddana biro ku socdo, maantana uu xabsi ku jiro. Ninkii duudishaha wuu xiray. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa inuu dilo.
Doodija si xunaa loo galay, waa oga.
In la dilaa fiicnaan lahayd. Anigu waxaan jeclaan lahaa maanta inuu dilo, kow uga siiyo oo sidii meesha la yidhaahdo Khaatumo State sidii loo kacay in loo kacaa aad baan u jeclaan lahaa. Waan soo dhaweynaya, weliba waxaan aad powerful ugu siinaya dowladda inay duudisho disho. Wallaahi oo bilahi tallahi markaas waa la kala dhaqaaqaya. Waa ku salaamayaa maama, waan kusoo wici doonaa, wax badan baan ku hayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay maamadaasi. Ugu dambayntii Garaad Jaamac gala dagaalka isagana maanta waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi qolyo aan ishayno ayaa ma arkayse waxay u qayla dhaansadeen buu yidhi Abaagadha, aniguna tolkaygii ma arkayse wuu u duceeyey oo ma arkayse wayna dhargiyeen buu yidhi, ana tolkaygii inaan ma arkayse u imaado maxaa diidayuu yidhi. Laakiin abaagadhiya hadlehee, oromadii way hadashay, waxay tidhi Isaaqow hana soo sheeganina, annaga Daaroodna ma nihin, Dirna ma nihin, annaga Oromaan nahay, meel walbana waa joognaa. Oromadii saasay tiri. Waaye magaalada Baydhabo Oromada waan daari doonaa, daayina waa daarnay. Magaalada Baydhabo waxaa si toosa looga hirgeliyey iskuulaadka, ma arkayse farta mayga qoraalkeeda ayaa toos uga bilowday. Qoraalkaasi isaga ah aad baa loo saxay, doodii ka taagnaydna waa lasoo gebgabay. Oromadii marka waxay leedahay waa kan ugu dambayntii Isaaqow annagu ma arkayse hana soo sheeganina, oromadii sidaasay leedahay, bal aanu dhegaysano.
Anaa dir iyo waxa la sheegayo inagu weligaa maanaan maqlin, maanaan arkin meel oo
Waaya Oromoy, Oromoy maxaa sow Isaaq ma tihiin Oromoy? Aye.
Dadkooda way ka tageen oo qurba joog been. Oromo waa Oromo, Soomaali meelna isma galaan. Ya anaa dir iyo waxa la sheegayo inagu weligaa maanaan maqlin, maanaan arkin, meelna isma galno. Somalilantu idinku dadka si idinkaa doontee iska celiya, hartida iska celiya de idinku si iska celiya idinku. Annagu maanaan doonan, idinkaa doontay. Annagu 90 milyan baa naa meel kastaan ku nool nahay, laakiin dadka maanaan doonanayno, iska celiya idinku, idinkaas.
Walaal.
Saaq dhegayso, marna waxay sheegtaan Carab, marna maantana waxay sheegtaan Oromo. Marka iyaguba anigu jinsiyadeeda ma bedelo, mar walba ma bedelmo.
Halkan waxaan halkan ka cadaynaya aan ka sheegaya nimanka abaagarayaasha ee Hargeysa ka soo degay inaanay marnaba annaga na matelin. Annagu waxaanu nahay dad Oromaa, qoomiyadda Orome ka soo jeeda. Dir iyo Daarood meelna kama soo galno, Oromaanu nahay. Haddaanu dee wax qabsan karnana dalkayagii baanu wax u qaban lahayn. Meel walbuu Islaam dego waanu joognaa, Hargeysa waanu joognaa, Berbere waanu joognaa, Burco waanu joognaa, Garowe waanu joognaa, Muqdisho waanu joognaa, xataa Yaman, Sacuudiga, meel walba waanu joognaa. Waxaanu nahay dad Oromaa. Oromo waa Oromo, waa calooshoodoo shaqaystayaal. Nimanka abaagarayaasha la sheegayaana ee yihiin Niman calooshooda oo shaqaystayaala. Annagu meel walba waanu ku noolnahay. Kuwa Somaliland dhex jooga Oromadaana waxaan ugu baaqayaa inaanay cid inaanay taageerin ee Oromo mooye wax kale, Oromonimadooda inay Oromonimadooda ku adkaystaan.
Dadweynaha.
Waayahay, Oromadiina waxay tiri yaana lasoo sheeganin. Finito la musica. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeena dheeraa caawa. Ee ma arkaysa wixii kusoo kordhaa siyaasaddana warbaahinta SMC si isdaba jooga ayaad uga heli doontaan. Dhammaantiinni liibaana adduun iyo aakhiraba, xisaab la-aanna jannada Allahna wada geeyo. Guulaysta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Firdowsa.